Waxaa maalintii saddexaad si habsami lah uga socda guud ahaanba gobolka Sool iyo degmooyinkiisaba diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, iyadoo dhammaan shaqaalaha komishinka ay si mugla uga qayb qaadanayaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, iyaguna ay isdiiwaangelinayaan. Waxaa iyaguna qayb lixaadle ka qaatay ciidamada qaranka iyo bilayskaba. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay sida habsamida uga socota diiwaangelinta degmada Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Saaxdheer, iyadoo uu dhammaanba goobahaasi uu kormeer ku marayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhammaantoodba ka qayb qaadanaya wacyigelinta diiwaangelinta Somaliland ee ka socota gobolka Sool. Isagoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu iska diiwaangeliyey mid ka mid a goobaha ay diiwaangelintu ka socotay ee koonfurta gobolka Sool. Waxaa la arkayay dadweynaha aada u tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, kuwaasoo isku diyaarinaya sida ay codkooda iyo cududoodaba muujin lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo wafdigu hogaaminayo Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ay dhammeeyeen kormeerkoodii ka warbixiyey sida ay shaqada diiwaangelintu ay uga socoto guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool.
Waxaan maray safar diiwaangelintii dhowr meelood baanu maray. Waxaanu ka bilownay Khaydarka, si fiican bay uga soconaysay. Waxaanu tagnay Kalabaydh oo 4 seeji yaaleen. Waa ka baxnay, waxaanu tagnay Dhumay, waxaanu tagnay Xidhxidh oo iyadana 3 seeji yaaliin. Si fiican baa diiwaangelintii u socotay, dadkuna si fiican bay usoo baxeen. Waadna arkaysa waxay ku socotay nabadgelyo, si fiican nabadgelyo u wada socotay. Meel walbana sanaaduuqdii hawdka ilaa waxaa la dhigay dabataag ayaa la dhigay, intaba si fiican bay uga socotay. Marka haddii ilaa yidhaaho maantana kormeerkaasaan u bahay, beri subaxna waa ku noqonaynaa. Dadkana waxaan reer Sool ku wacyigelinayaa, u sheegay, fariinta u diraya inay sidaa ay u socoto si fiican isu diiwaangeliyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan oo sida nabadgelyo ay ku dhammaato. Ilahayna waxaan ka rajeynaya waxa weeye in cod fiican oo lagu farxo laga keeno Sool. Arrintaa waxaa u dhexeeya waxa weeye waxqabadka laga sameeyey Sool. In badan waxaanu lahayn dadka hadday arkaan dadkii wax loo qabanayo, waad aragto magaalada waxaa laga qabtay, waxaa dadkii kalsooni badan baa soo gashay. Waadageeda waxaa timi dowladdii oo dhan baa timi, madaxweynihii baa u hoyday oo joogay. Dadkii waxay arkeen inay dantooda ku jirto in Soomaaliya wax loo qabanayo, waxqabasho muuqani jirto. Madaxweyne inta jeer Laascanood yimi waad ka warhaysaa. Marka dadkii niyo wanaagsan ayay ku galeen, waana isbedeleen oo dhulka aanu tagnay weligood lama geyn seejo. Maanta se waxa weeye niyad sami ayay isku diiwaangelinayeen.
Howlaha diiwaangelinta ayaa ka bilaabmay degmooyinka doorashooyinka ee gobolka Sool sida degmada Taleex, Xudun, Kalabaydh, Yagoori iyo weliba degmada Ali Cadeeye ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.